Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa ku bilownay. Qaramada Midoobay ayaa ka digay soo laabashada tacdiyada ka dhaca wadanka Suudaanta Koonfureed ka hor doorashooyinka. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Suudaanta Koonfureed ayaa digniin adag ka diray qabashada doorashooyin qaran ee ugu horeeya ee dalka iyadoo aysan jirin damaanad siyaasadeed, amni iyo mid xuquuqda aadanaha ah. Waxaana uu sheegay guddigu inay horseedi karto inay dib ugu soo laabashada dagaalo hubeysan ay dhacaan iyo kororka halista falalka lagu tilmaamay dembiyada aadka u xun, halkii ay wadada u furi lahaayeen isbedel dimuqraadi ah oo dalka ka hana qaada. Digniintan ayaa timid kuna timid dukumiinti uu guddiga toddobaadkan soo saaray, kaasi oo lagu sheegay in damaanadaha siyaasadeed, amni iyo xuquuqda aadanaha ee lagama maarmaanka u ah qabashada doorasho nabdoon oo lagu kalsoonaan karo ay inta badan ka maqan yihiin Suudaanta Koonfureed. Guddigu waxa uu taxay dhowr arrimood oo halis ah oo isku xiran, kuwaasi ay ka mid yihiin dib u soo laabashada dagaal hubeysan, hay'ado tabar daran, ciqaab la'aan sii xoogeysanaysa, maamul ku dhisan kala saarid, musuq maasuq, ciriiriga sii kordhaya ee banaanada bulshada iyo sidoo kale hadallo kicin ah. Waxa uu xusay in 407 xadgudub oo xabad joojina la diiwaangeliyey intii u dhexeysay bishii Agoosto ee 2025 ilaa Janaayo 2026, iyadoo dagaalaha ay dib uga qarxeen gobolada Niilka Sare, Jonglei, Unity, Equatoriada Galbeed iyo sidoo kaleeta Dhexe. Marka la eego hirgelinta heshiiska nabadda ay dowladda iyo mucaaradku saxiixeen sanadii 2018-kii, guddigu waxa uu sheegay in 46.4% qodobada heshiiska aan weli la hirgelin, islamarkaana dowladdu aysan u hogaansamin kala horeynta uu heshiiska dhigaya ee ku saabsan dib u habeynta hay'adaha amniga iyo dib u habeynta kale ee dastuuriga ah. Muwaadiniinta Suudaanta Koonfureed waxay sugayeen 15 sano inay markii ugu horeysay codeeyaan iyagoo muwaadiniin ah dowlad madax bannaan ah, waxayna xaq u leeyihiin inay dowladooda ku doortaan doorasho xor ah, nabdoon oo dimuqraadi ah, ayay tiri gudoomiyaha guddiga Yasmin Sooka, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha ee Suudaanta Koonfureed. Waxaana intaasi ku dartay in shacabka ay mudan yihiin doorasho cod siinaysa ee aysan ahayn doorasho naftooda halis gelinaysa. Xubin ka tirsan guddiga oo lagu magacaabo Barney Afako ayaa sheegay in koonfurta ama Suudaanta Koonfureed ay weli ku jirto marxalad kala guur ah oo loogu gol leeyahay in lagu jabiyo wareegyada rabshadaha ah iyo caburinta ah, isagoo ka digay in doorashooyinka aysan isku bedelin goob cusub oo lagu dagaalamo. Dhankiisa, xubin kale oo guddigan qeyb ka ah oo lagu magacaabo Carlos Catrezia Fernandes ayaa tilmaamay in doorasho aysan noqonaynin mid lagu kalsoonaan karo oo keliya sababa ah waqtigeeda oo lagu qabtay, balse ay kalsooni yeelan karto ama yeelanayso marka muwaadiniintu ay codeyn karaan iyagoo aan wax cabsiya qabin, mucaaradkuna si xora uga qayb qaadan karo doorashada, maxkamaduhuna ay khilaafaadka si madax bannaan u xalinayaan, halka hay'aduhuna ay xadidayaan sida awoodda loo adeegsanayo. Guddigu waxa uu ku baaqay dowladda iyo dhinacyada kale ee dalka inay si degdeg ah u joojiyaan colaadaha, iyagoo dib u soo celinaya qorshayaasha amniga ee marxaladaha kala guurka, joojinaya abaabulka kooxaha hubeysan, islamarkaana dib ugu yeeraya ama isugu imaanaya wadahadalo siyaasadeed oo loo dhan yahay. Wadahadaladaasi ayaana la doonayaa inuu ka qayb qaato dhaqdhaqaaqa shacabka, mucaaradka, kooxaha diidan heshiiska, ururada bulshada rayidka iyo wakiilada haweenka iyo dhalinyarada ee bulshada Suudaanta Koonfureed. Guddigu waxa uu sidoo kale ku baaqay in la sii daayo hogaamiyaasha mucaaradka ee xiran ama la maxkamadeeyo, loona maxkamadeeyo si madax bannaan oo damaanad qaadaysa maxkamadeyn cadaalad ah, kuwaasi uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Riek Machar. Sidoo kale waxa uu dalbaday in dib loo soo celiyo xorriyadda bulshada iyo siyaasadda, in la sameeyo hay'ado doorasho oo madax bannaan iyo hanaan cadaalad ah oo lagu xalinayo khilaafaadka, laguna ilaalinayo ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, dadka naafada ah, barakacayaasha gudaha iyo qaxootiga. Waxaa kaloo ku baaqay in laga hortago hadallada nacaybka iyo kicinta rabshadaha. Mas-uuliyiinta Suudaanta Koonfureed ama Suudaanta Koonfureed ayaa 22-kii Juun 2026 waxay ku dhawaaqeen in 22-kii bisha Diseembar ee sanadkan loo asteeyay doorashooyinka guud ee ugu horeeyay tan iyo markii dalka uu goonida u go'ay ama xubnimada iskiisa uu qaatay sanadkii 2011-kii, kadib dib u dhacyo isdaba joog ahaa.
Doorashooyinka ayaana hore dib loogu dhigay laba jeer, sanadkii 2022 ilaa 2024-kii. Sanadkii hore, hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar ayaa waxaa lagu qaaday ama laga qaaday xilkii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee markii lagu soo oogay dacwad khiyaano qaran ah, waxaana hadda uu ku jiraa xabsi guri ku yaala magaalada Juba. Mas-uuliyiintuna weli maysan caddeyn inuu sharci ahaan u tartami karo xilka madaxweyne iyo in kale, iyadoo ay jiraan dacwado kale oo lagu soo oogay. Dagaalkii sokeeye u dhexeeyay madaxweyne Salva Kiir iyo Riek Machar intii u dhexeysay sanadihii 2013 ilaa 18 ayaa sababay dhimashada qiyaastii 400,000 oo qof. Guddigu waxa uu sheegay gabagabadii in xaaladda hadda jirta weli la sixi karo, balse waxa uu carabka ku adkeeyay in baahida degdega ah ee loo qabo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo hirgelinta heshiiska nabadda ay tahay midda ugu weyn ee loo baahan yahay si dalka doorashooyin loo dhan yahay oo dhibaato aan geysan ugu dhaqaaqo. Waa hagaag, haatanna haynu tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Pyongyang ayaa waxaa la sheegay inay isku diyaarinayso qorshe weyn oo askar dheeraad ah ama kumanaan askara loogu darayo furmaha hore ee Ruushka, balse aan la ogeyn waqtigiisa saxda ah, iyadoo aysan muuqan saasaanta bilowga ah ee fulinta qorshahan, sida ay sheegtay Seoul. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xustay in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado diyaargarowgeeda ku aadan inay calaamado dheeraad ciidamo dheeraad ah u dirto Ruushka, balse aysan weli arag wax calaamadaha oo muujinaya in ciidamo loo dirayo waqtiga hadda dhow, sida lagu sheegay war loo gudbiyey xafiiska xildhibaan ka tirsan Kuuriyada Koonfureed oo warbaahintu heshay. Qiimeyntan ayaa timid kadib markii Kim Yo Jong, oo ah walaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ay toddobaadkii hore beenisay sheegashada madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee ahayd in Pyongyang ay qorsheynayso in ilaa 50,000 oo askari oo dheeraad ah ay u direyso Ruushka si ay uga garab dagaalamaan xulufadeeda. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan ay u gudbisay xildhibaan Yu Yong waxay ku sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay sii waday in Ruushka ay siiso nidaamyo hub oo kala duwan, kuwaasi oo ay ku jiraan gantaalada balastiga ee ridada gaaban, sida uu sheegay xafiiska xildhibaanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu qiyaasayaa in Ruushka ay siisay in ka badan 15 milyan oo xabo oo rasaasta madaafiicda ah marka lagu cabiro qiyaasta madaafiicda cabirkoodu yahay 152 milimitir. Xafiiska xildhibaanka oo soo xiganaya qiimeyn ay sameysay hay-adda sirdoonka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalada Kuuriyada Waqooyi ee loo adeegsaday dagaalka laga yaabo in saxnaantooda ay horumariyeen xogo laga helay goobaha dagaalka, iyadoo ay weeliso tallaabooyin ama talooyin farsamo oo Ruushka uu bixiyey iyo taageero dhinaca qeybaha iyo qalabka ah. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in horumarinta qaar ka mid ah gantaalada balastiga ee Kuuriyada Waqooyi iyo nidaamyada ridada dheer ee gantaalada, kuwaasi oo lagu qiimeeyay in loogu talagalay in loo adeegsado dagaal ka dhaca Kuuriyada Koonfureed, ay ku dhow yihiin in la dhammaystiro, sida uu sheegay xafiiska xildhibaanka. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in gantaalada balastiga ee ridada dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ee Hwasong 12, kuwaasi oo awood u leh inuu gaaro dhulka Mareykanka ee Guam, loo diyaarinayo in si rasmi ah loogu daro howlgalka ciidamada, sida uu sheegay xafiiska U. Gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga kala goosha ee Kuuriyada Waqooyi waxay awood duulimaad u leeyihiin inay gaaraan dhulweynaha Mareykanka, sida wasaaradda ay sheegtay. Hayeeshee, teknolojiyadda muhiimka ah oo ay ku jirto awoodda madaxa gantaalka inuu dib ugu soo galo jooga dhulka ayaan weli la xaqiijin, maadaama dhammaan tijaabooyinka gantaalada lagu sameeyey jihooyin sare oo loo tuuro. Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaana si weyn waxay u xoojinayeen iskaashigooda military tan iyo markii Moscow ay weerartay Ukraine sanadkii 2022-kii, sida ay qiimeynayaan Kuuriyada Koonfureed, Ukraine iyo dalalka reer galbeedkana. Pyongyang waxay tan iyo sanadii 2023 Ruushka siinaysay rasaasta madaafiicda iyo gantaalada, halka ay ciidamo u dirtay laga soo bilaabo sanadkii 2024. Moscow iyo Pyongyang ayaana hore u beeniyey in hub la isugu gudbiyey iyadoo loo mariyo iskaashiga difaac ee u dhexeeya wadamadan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotay warbixin ku saabsan go-aankii Mareykanka ee cunaqabateynta dhaqaale ee ka dhanka ahayd Iiraan oo la shaaciyey. Haddaba waa kuwee saaxiibada xiriirka ganacsi ee muddada fog Tehraan la ahaa ee xayiraadahani ay saameynta ku yeelan karaan? Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin. Hagaag, aynu haatan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano.
Mareykanka ayaa faahfaahinta go-aankiisa cunaqabateynta dhaqaale ah ee ka dhanka ah Iiraan waxa ugu magacdaray Maalinta Go-aanka, iyadoo ololahan dhaqaale oo saameyn ku yeelan doono saaxiibada ganacsi ee Iiraan oo halis ay soo food saari doonto. Washington ayaa Iiraan ugu hanjabtay waxa uu xogayaha maaliyadda Scott Bessent oo ku tilmaamay wararkii maaliyadeed ee ugu weynaa abid ee la abaabulo, iyadoo Mareykanku isku diyaarinayo inuu soo rogo tallaabooyin dhaqaale oo ballaaran oo lagu beegsanayo Teheraan iyo dalalka sii wada xiriirka ganacsi ay la leeyihiin. Bessent ayaa tallaabooyinkan ku faahfaahiyey shir jaraa'id oo uu qabtay Isniintii maanta ahayd, xilli Washington ay sii xoojinaysa cadaadiska ay ku haysa dhaqaalaha Iiraan, kaasi oo wajahaya cunaqabateyn Mareykanka oo ku dhawaad aan kala go' lahayn tan iyo kacaankii Islaamiga ee 1979-kii. Maqaal aragtiyeed oo uu daabacay Axaddii, Bessent waxa uu ololahan ku tilmaamay Maalinta D ee dhaqaalaha, isagoo bixiyey digniin uu siiyey dalalka sii wada xiriirka dhaqaale iyo maaliyadeed ee ay la leeyihiin Tehraan inay wajihi doonaan ama wajihi karaan cawaaqib adag oo Mareykanka ka timaada. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay in diyaar ay u tahay inay wajahdo ololahan, waxaana ay tilmaamtay xiriirada ay la leedahay dhowr saaxiib oo caalami ah. Haddaba, waa kuwee dalalka xiriirka ganacsi ee ugu weyn la leh Iiraan, kuwaasi oo sidaasi darteed u nugul inay wajahaan cadaadis dheeraad ah oo Mareykanka uga yimaada? Shiinaha ayaa safka hore ku jira, isagoo ah dalka ugu badan ee iibsada saliidda Iiraan, waxaana uu noqon karaa bartilmaameedka ugu muhiimsan ee dadaal kasta oo lagu doonayo in lagu cadaadiyo dhoofinta dakhliga Tehraan. In ka badan 80% shixnadaha saliidda Iiraan ayaa loo diraa Shiinaha, halkaasi oo warshadaha sifeynta ee madaxa bannaan ay ka faa'iidaystaan saliidda ceeriin ee Iiraan oo qiimo jaban lagu iibiyo. Shirkadda xogaha ee Kpler ayaa qiyaastay in Shiinuhu uu Iiraan ka iibsaday celcelis ahaan 1.38 milyan oo fuusto maalintii sanadkii 2025-kii. Saliidda ceeriin ee Iiraan ayaana marar badan waxaa loo bedelaa magacyada dalal kale oo laga keenay oo ku jiraan Malaysia iyo Indonesia, halka macaamilada ganacsi ay si soo tareyso ugu tiirsanaanayeen lacagta Shiinaha iyo dhexdhexaadiyaal aan si weyn ugu xidhnayn nidaamka maaliyadeed ee Mareykanka. Washington ayaa hore cunaqabateyn ugu soo rogtay shirkado Shiineys ah oo saliidda Iiraan iibsada, waxaana hay'adaha maaliyadeed ay uga digtay khatarta cunaqabateynta labaad. Geesta kale, Turkiga iyo Iiraan waxay leeyihiin xiriir dhaqaale oo muhiim ah. Ganacsiga labada dhinac ayaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 5 ilaa 6 bilyan oo dollar sanadkii, waxaana ku jira ku dhawaad 3 bilyan oo dollar oo dhoofinta Turkiga u diray Iiraan ah. Tamarta ayaana si gaar ah muhiim u ah. Turkigu waxa uu dibadda ka keenaa inta badan gaaska dabiiciga ah ee uu isticmaalo, iyadoo Iiraanna ay tahay qiyaastii 13% gaaska uu Turkigu soo dejiyo. Iiraan ayaa sidoo kale saaxiib ganacsi oo weyn la ah waxay la tahay Ciraaq oo daris la ah, iyadoo ganacsiga labada dalna uu ka sarreeyo 10 bilyan oo dollar sanadkii 2025-kii. Iiraanna waxay Ciraaq siisaa cunto, badeecooyin ay macaamiishu isticmaalaan iyo tan ugu muhiimsan oo ah gaaska dabiiciga ah ee loo isticmaalo soo saarista korontada. Mas-uuliyiinta tamarta ee Ciraaq ayaana qiyaasaya in Baqdaad ay Teheraan siiso inta u dhaxaysa 4 ilaa 5 bilyan oo dollar sanadkii si ay u hesho gaas. Sidaas darteedna, xayiraado dheeraad ah oo Mareykanku uu soo rogo waxay caqabad ku noqon karaan dadaalka Ciraaq ee ah in sii wado sahayda tamarta, iyadoo islamarkaana u hoggaansamaysa cunaqabateynta Mareykanka. Cumaan ayaa hadda ka mid ah dalalka xiriirka saaxiibtinimada leh Iiraan, iyadoo muddo tobanaan sano ah la macaamilaysa, waxaana marar badan door dhexdhexaadin ay ka cayaartaa xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Xiriirka dhaqaale ee labadan dal ayaa sidoo kale sii ballaaranaya. Tirakoobyada Cumaan ayaana waxay muujinayaan in ganacsiga badeecadaha ee labada dal uu gaaray qiyaastii 1.5 bilyan oo dollar sanadkii hore 2025 iyo 345 milyan oo dollar oo ah afartii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkan. Iiraan iyo Pakistan, dhanka kale, waa quwado uu ka dhexeeyo isku xir adag oo ganacsiga ah, waxaana muddo dheer ay isdhaafsanayeen badeecooyin kala duwan sida saliidda, wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo daawooyinka, iyadoo ganacsiga qaarkiina uu ku socdo wadooyin aan rasmi ahayn oo xuduudda labada dal mara. Inkasta oo ganacsiga rasmiga ah uu hore u xadiday cunaqabateynta saaran Iiraan, haddana qiyaaso aan rasmi ahayn ayaa guud ahaan ganacsiga labada dal waxay ku sheegeen qiyaastii 4 bilyan oo dollar. Labada dowladood ayaa sheegay inay doonayaan in ganacsiga laba geesoodka ah mustaqbalka uu gaaro 10 bilyan oo dollar. Safka waxaa sidoo kale ku jirta Hindiya oo si weyn waxay u yareysay xiriirka dhaqaale ee Iiraan ay la leedahay kadib cunaqabateyntii hore ee Mareykanka.
Ganacsiga labada dal oo mar gaari jiray qiyaastii 17 bilyan oo dollar ayaa hoos uga dhacay 1.63 bilyan oo dollar sanad maaliyadeedkii 2025/2026. Dhoofinta Hindiya ayaana kala ah qiyaastii 1.3 bilyan oo dollar oo lacagtaasi ah, waxaana inta badan kamid ah badeecooyinka la isku dhaafsado badarka, shaaha, bunka iyo xawaashida. New Delhi ayaa ku dooday in dhoofinta noocaasi ah badankeed ay yihiin alaabooyin bini'aadantinimo, sidaas darteedna ay tahay inay ka dhaafaan xayiraadaha Mareykanka. Iiraan waxay sidoo kale xiriir ganacsi oo muhiim ah la leedahay dalalka dariska ah ee dhaca geeska waqooyi. Ganacsiga Armenia iyo Iiraan ayaa gaaray 768 milyan oo dollar sanadkii 2025-kii iyo 371.4 milyan oo dollar oo ah 6dii bilood ee ugu horeysay ee sanadkan 2026. Labada dal waxay sidoo kale leeyihiin heshiis isdhaafsi gaas iyo koronto ah, kaasi oo Armenia ay ku hesho gaaska Iiraan iyadoo beddelkeedana Iiraan siinaysa koronto. Dhanka kale, ganacsiga u dhexeeya Iiraan iyo Azerbaijan ayaa kordhay 6dii bilood ee ugu horreeyay ee sanadkan, waxaana labada dhinacba ganacsigooda uu gaaray 312.6 milyan oo dollar, iyadoona badeecooyinka Azerbaijan ee Iiraan ay kasoo dejiso ay yihiin qeybta ugu badan ee ganacsigaasi. Saameynta ku imaan doonta saaxiibadan ganacsi ee Iiraan ay leedahay waxa ay ku dambeyn ama ku xirnaan doontaa baaxadda tallaabooyinka cusub ee Washington ee cunaqabateynta ah, gaar ahaan haddii Mareykanku uu beegsanayo shirkado iyo hay'ado maaliyadeed oo gaar ah ama uu isku dayo inuu si ballaaran u ciqaabo dalalka sii wada ganacsiga ay la leeyihiin Tehraan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oon kusoo qaadanayna ama ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey.